Shacabka aada wakiilka uga noqonaysaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo idiin aaminay in aad ayaga wakiil uga noqotaan danaha qaranka. Alxamdulilaah, Ilaahay mahaddiis wey. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa meel shacabkii Soomaaliyeed danahooda kala duwan ee heerarka kala duwan ah dad iyagu ay wakiisheen oo ay doorteen ay u dhiibtaan, oo haddii ay heer degaan tahayne dowlad goboleed kasta baarlamaankeeda iyo golaheeda wasiirada iyo hogaamiyayaasheeda shacabka deegaankaas degan ay u doorteen amuurahooda iyo shu'uuntooda heer degaan in ay degaamadooda muxuu ay ku hogaamiyaan, maslaxadooda ay ka shaqeeyaan, wanaagooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan, wiilashoodii heer degaan ahaa in ay u doorteen oo ay u wakiisheen. Tii dambe oo heer qaranne inay ayadana idinka idiin wakiisheen oo yidhahdeen wixii qaranka naga jira oo Soomaali nagala dhexeeyo oo degaankan iyo dadka degan Soomaali kala dhexeeyana adinka ayaa wakiil inooga ah. Marka maanta waa maalin weyn runtii, Soomaaliyana waaye cusub iyo waqti cusub ay gashay. Waddo dheeraan soo marnay oo maamuladan samaysankoodii. Jubbaland berigii ay samaysmaysayna ciriiryaal badan iyo culaysyo badan. Aadaan ugu faraxsanahay dad badan oo xildhibaano oo saaxiibaday ah oo aan rajo ka qabin marna islahayn Jubbal Kismaayo tegi doontaan, kursigoodii halkan inuu inta yimid inta yimaadeen weliba si nabad ah oo qurux badan oo sharaf badan muxuu ahay dadkoodii degaankan deganaay ay ku doorteen oo ay mar kale mas'uuliyaddii u dhiibteen. Aad iyo aad ayay muxuu ahay u qurux badan tahay, wax lagu farxanay u tahay. Ayaguna xalay qaarkood arka kalsooni badan oo dheeri ah runtii oo ay qaadeen degaankan iyo dadkii deganaay iyo wixii markay arkeen. Marka doorashadaani waxaa doorasho ka sugo dib u heshiisiinna way noqotay, dib u heshiisiin dhabana way noqotay oo dad ama meel walba ma aha inta keliya inta Baydhabo dadaa shaki ka qabay oo Baydhabo haddii ladin geysto ama meesha ladinku gowraca islahaa, Cadaado kuwo kalea ka cabsanayey, maxaan ku idhahdayey meesha la yidhaahdo Jowhar sidoo kale waaba haddayba dhalatay waxmaa ka dhici karaa lalahaa, maxaan ku idhahdaa yacni. Laakiin dadkii meelihii markay wada tageen, mas'uuliyaddii iyo maamulkii iyo taladii meesha tile iyo dadaalkii dadka ay sameeyeen, wax walba alxamdulilah si fiican aad iyo aad ayaa xubnaha madasha hoggaanka qaran juhdi badan runtii dadaal badan ay geliyeen gobollada iyo maamuladooda iyo golahooda, xukuumadahooda iyo runtii dadaalkii ay muujiyeen ayaa maanta mirihiisa la hayaa. Waxaa haray doorashadii heerarkii kala duwanay lahaydaa haray, oo tii guddoonkii baarlamaanka labada aqalba guddoonkoodii leh, oo tii madaxweynaha leh, oo maxaan ku rahaa isdaba socota ayaa hartay oo maalmaha soo socda ayagana in ay naga dhammaadaan. Muddo 2 sano laga joogaan aniga aan iclaamiyey shalay iyo daraad ma ahayn in aan xilka dalka sii hayo oon 4 sano kale sida uu dastuurku oggolaanayo inaan hal teeram kale aan xilka sii hayo oon dalkani dadaalkii iyo juhdiga aan soo gaarnay aan sii dhammaystirno oo aan meeshaa gaarsiino.